Jabri, su-aalaa ku weydiinaa, caa fursadaa ku helay oo wax dhiiqa dhiiqa ma gelo yani ani waxaas matusaayo.
Wax Dhiiqo dhiiqo maala wax alla waxaa jecesho, you can ask me.
No, ani waxaa ku weydiinaa, Jabra, jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Ani jacaylka waxaa ka aaminsanahay inuu yahay wax wanaagsan. Haddii la isjeclaan lahayna dunida ma dhisnaan lahayn. So marka hadda ani ada waxaan ku wada joogno waa jacayl. Marka jacaylka waxa waaye as-aaska ama base-ka ugu weyn ee nolosha waaye.
Okay, qof ku jecel hadduu ku khiyaano, maxaa kusoo bilahayd?
Qof i jecel hadduu i khiyaano, kolley cafisku waa muhiim. Marka qof jecel hadduu i khiyaano waa iska cafin lahaa, dan waxaan raacan lahaa nolosheeda.
Okay, qof adoo jecel oo kaa tegay haddana hadduu kuusoo laabto, masii lahayd fursad oo inuu kuusoo laabto?
Ma siin lahayn fursad igu soo laabto because of waxa waaye qalbiga waa sida muraayadii oo kale. Marka mataqaanaa cilmi sayniska ama dadka waxyaalaha qaar ay ka hadlayaan, kolley aniga haddii qalbiga aniga hadda aada maanta ku jeclahay oo iga tagto, qalbiga iga jibiso, so way adag tahay saa igu soo noqon lahayd. Laga yaaba adduun waaye waa ku aqbali karaa, laakiin way adag tahay, is hard for me.
It's not gonna be the same xataa.
Yeah. Haddii xataa ku aqbalo, sida hore a ku ahaan lahaa ee mataqaanaa kuma noqonayo, you understand?
Okay, qof aad jeceshahay haddii uu despair noqdo, marka waxaa leedahay alwaysid oo qof aaweysa camal eber haba camal aa weysid, qof asoo jooga aad jeceshahay oo haba camal aa weysid, maxaa kusoo bilahayd? See ku xali lahayd nafsadaada?
Qof aanan jeclahay haddii aan waayo oo meel uu ka baxa aan garan waayo.
Yani Adinka iska qoslaysin, iskuin dambeysay, markii dambe ana aaweysay.
Kolley markaas maskaxdayda waxaan gashanaya qofkaas inuu ahaa qof danayste ah oo mataqaanaa qof kale uu helay. So taasaa nafta mataqaanaa waa nafteeda ku sasabi lahaa. Ani markastoo
Qof inuu helo maa ku sabi lahayd? Qof yani inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu wax ku dhacay, wax dhan aa kaweys, hal mar aaweysay.
Wallaahi kolley Ilaahay naguma keeno waxaas, ma garatay?
Laakiin se uu bixi lahayd?
Waa iska samri lahaa, fa ina asabra.
Jabro, questionkaas way adkeed mahro.
Yeah, because of ana qof aan la sheekaysta haddaa maanta aan waayo, waa wax aad u xanuun badan.
Of course, walaa it's so painful.
Ah, laakiin dhaxaloo kale waxaa kuu dambeysay qofka idinkoo iskula faraxsan, isla qoslaysiin, wax walba nii dhammaystiran yahay, idinkoo zaaid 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 xad dhaaf ah.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya Adiga su-aalaa ku weydiinaya. So su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, Miss Wall, for example, nin baa isjeceshihiin, adna waa jecesha, asana wuu ku jecel yahay. Ninkaaga markaa problem ama wax dareenta, ninkaada maku ooyi laheed mataqaana intaa u tagto, maku nafis laheed, agtiisa maku ooyi laheed?
Oo asaadu problemka dhankiis ka socdaa.
Adi anyway, ama asaga ha ka socdo ama mataqaanaa meel kale ha kaaga imaado, qofkaas intaa u tagto maku ooyi lahayd oo mataqaana
Nacam. Because waxaa waaye qofaa jeclaa, waa qofaa jeclaana, yani inaa ku ooyo, yani waxay ii tahay yani healing camal, yani inaan nafiso oo waxaan aa sii daayo maskaxdeeda ku jiro, oo ku ooyi lahaa, yes.
Good answer.
Yeah, I like it. I love.
Yeah, beautiful.
I
Yeah.
Wal anaa su-aal ku weydiinaya.
Eh.
Qofaa caawa isla joogteen oo isla faraxsaneedeen, jaceyl dhab aa jilayseen, adi aa ka aaminsaneed si dhab inuu kuu jecel yahay, oo habeen dambane micnaha aa ismaqlin, habeenka ku xige aroos invitationkiisa aa haysatid inaa aaday arooskii, aroosada soo galaya, qofkii aa wada hadlaysaan doono qolaya, maxaa sameyn lahayd? Arooskii joogaya, arooskii adoo jooga oo dhex taagan oo sugaysid micnaha arooskii aroosadda inaa aragtid, qofkii aad jecleed oo micnaha habeen hore aa isku suuroonayseen haddoo noqdo, maxaa sameyn lahayd?
Aan horta number one dharbaaxshaa ku dhufalaasi.
Asaab dharbaaxi lahayd marka hore.
Meesha dhexdiisa, haa. Dadkoo dhan ii jeedaana ku dharbaaxi lahaa. Xili dambaa la joogaa, markaa dharbaaxsho hal xaba xanuun ka wareejiyo aa meesha kasoo dhex bixi lahaa. Wax no reaction, wax dhan ma soo bilaheen, like caadi usoo bixi lahaa, laakiin dharbaaxshadaas dharbaaxsho xasuusnaado ahaa lahaa.
Oo Jabra, adi maxaa sameyn lahayd walaalka?
Igu soo celi su-aasha.
Qofaa micnaha caawa isla hadlayseen Waqti dheer isla hadasheen, isku suurooneyseen, si dhab inuu ku jecel yahay umaleynaysay, adigana si dhab aa u jecleed. Baa habeen dambe camal mis maqlin. Habeenka ku xigay qof saaxiibkaa invitation kuu keenay, aroos meeshaana aadayna soo baxo ku dhahay. Arooska markaa tagtay, waxyar markaa fadhiisay arooskii, aroosadda markay soo galayeen, qoftii habeen hore aa isku suurooneyseen aaba is jeclaadeen oo aroosad oo taash u xiran yahaa soo gashay. Maxaa sameyn lahayd?
Walaa kulle ana waxaa sameyn lahaa oo markaas ila gudboon, maadaama qofta iisoo noqonaynin aan ogahay oo anigana xanuun dareemayo, haddii qoftaas ijecleed oo qofkan sikadiis ah ama problem family ku guursatay, adiga wax cun hadday si noqoto, waxaan sameyn lahaa gabadha arooska joogto, arooskaas ma taqaannaa gabdha shidan ma laga waanaa, midda ugu shidan intaan gacanta qabsado aan sasabto agteeda kula ciyaari lahaa tartiib waa iska lahaa.
Because qalbigaasu ku siinaa qof kale inaa u tagtid.
Waaba naxday Jabra.
Yani dadka ani ma aqaani Soomaalida yani waxay yaqaanaan.
Waaba tagtay maxaa u nacaa Naag tagta maan ka naxaa, naag tagto ma taqaannaa hane waa guri loo sii wato maan ka naxaa.
Bay ma filinayn maana walaalkay.
Horta Soomaalida waxay yaqaanaan yani iska dhehe yaqaanaan, fahantay? Laakiin qof markaa dhab u jeceshahay, yani aa qof kale ku aragtid bilmatal oo kale, qof kale mise sii kartid, you can jirkaaga ku diidaayo iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga.
Very painful.
Wallaahi oo bilaahi oo tala maskaxdayda qalbigeeda inaysan aniga aniga Revenge waxaa sameyn lahaa deg deg eh, gabadha ugu shidan ada camal arooska joogta aan ku arkaya oo meesha si fiican u kala kacsan oo labisan oo caraftaada baxayso oo timaha ku qaamahaaga intaan kula hadla lambarkaa qortaan ku dhahaya, haya ka waran caawa haddaan mataqaana wada dance, okay ay leedahay mogtahay.
Yaa ani ma aqaani, ani qof hataa ka dhamaan qof kale ma isa sii kartid.
Maanta dhan waxaa mara qofta horta kabi kuchi kabi hum saasaan kugu wareejinaa iyadoo ay arkayso.
Ayada fiiri walaalka ayada.
Jabra ma dhaxayo wallaahi.
Jabra Fiiri Jabra, ayada adoo joogtid eeba ninkan guursatay waxaa sameynaysa xaa ka gale?
Wabilaahi tawfiiq, anoo baashaala marka dee qalbadaan jibinaa maanta agteeda wareegaya maanta dhan.
Agteeda ma wareegay.
Inta hal isku wada le waa ma fahantay.
Waxaan sameynayaa arooskeeda wax ka dhex sameynayaa daraamo intaan ordo gaariga qaato aan bahal weyn soo iibiyo iyo qofta meesha joogto intaan bartoon dhahaye waa shidanta qof yahay waa kuga haysta inta xabadoo soo sabto intaan cararo aan ubax weyn soo qaado iyo dahab yar aan u keeni lahaa qofta stageka dhexdiisa intaan saaro, guys imaqla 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 imaqla, qofta adduunka aan ugu jeclahay waxaa guddoonsiinaya hadiidan. Arooskeeda saameyntii arooskeeda dhan ma taqaannaa waxaa ka saameyn badnaanaya inta yar ana aan sameeyey. Marka arooskeeda waa kaga neekin lahaa, waa kaga ciyaari lahaa.
Jabra waxaa ka wadaa miya waxay suubisa ka daranaa suubin lahaa.
Haadi arooskeeda saameynta arooskeeda lumin lahaa.
Waa ku tuman lahayd wallaahi.
Ayada maxaa sameyn lahayd walaashay?
Qalbigaan kaga ciyaari lahaa wallahi.
Alla aniga I will walk away aa ku dhahay.
Waa bixi lahayd.
I will walk away.
Ah, kadibna ma taqaannaa kaamirooyinka wixii markii la laabanayo dhag waxaan ilaa xabadaan ilaa ayaa baay mataqaana ma fiican tahaa hayaa baay mataqaana magaalka baashaala danteeda waa gaaray. Ciao.
Aniga Axmed waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa, good luck brother, I see you in another life, enjoy.
Okay.
Waa ka dareysan Another life.
Another life. Oo inta la soo furayo sugaya marka.
Maya, adduunyo kale ma fahamta, adduunyada waa ku kala harnay.
Hadda sug badan sawirkeeda aan soo fiiriyo mashidanta al anin naag shidan laga raac naag falxun salaax.
War iga tag Jabra dhiblo Jabra waxuu ka wadaa.
Allah qoor gaaban aa leedahay, qoor gaaban oo mataqaana isu suran, maasha Allah ada xataa.
Jabra ani baa igu dira walaalo siiso.
Mrs. Wall.
You're so funny, wallahi. I love when I see your videos.
Miss Wall, what are you doing today? Mataqaan today ay tahay tonight you are indhahaada ila dhex taagan. So su'aalahana weydiinaysay anaga maadaama dad waaweyn nahay waxyaala wax garad nahay.
Allah astaqfirullah.
Su'aalahana weydiinaysay waa wax adiga kugu saabsan oo qalbigaada ka dhex guuxayo. Anyway, dadka bulshadana mataqaana
Ana wax qalbiga ka buuxaya social media maba keeni lahaynbo.
Okay, marka anay carruur mihi, indhaha wax kasta ka dareemaya, laakiin waxaan ku dhahayaa noloshaada mataqaana adaa iskale, xukunkeedana adaa iskale, cidna kuguma maamusho. Ninka shalay adoo jecelkaa tegay, fiiriya nin adoo jecel
Wara jaceylka ka hadlayso maxay tahay? Ani jecel maba aaminsaniye.
Listen to me. No, listen. Oo ku fahansan indhahaadaan dareemaya aniga. Eyes contact.
Indhahay maxaa ka dareemaysaa? Indhahay waa indha kuula i marsana amaleynaa. Iftiinka i badan.
Listen to me, dhegeyso noloshaada.
Maxaa la anoo waxa ahayna waxa beena ii sheegaysaa.
Okay, marka Gabdhaha Soomaaliyeed aan tala siinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed Wada ogsoon yihiin sanadada ugu dambeeyey gabar ayadoo waxba haynin, mathalan nin waxay guursanaysaa, saddex ilmo, afar ilmo ka dhalayaa, wuu ku furayaa. Afartaas ilmo waxaa laga inuusan ku beelin, uu mataqaanaa ku daray uu mar dambe salaamu calaykum uusan salaanta ka qaadan. Gabdho badan oo cabanaya aragnay oo social media ku aragnay. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad guursataa adoo isku filan, wax baratay, xirfad baratay, berri kamaan hadduu ninkaas kaa tago saa isku kaafin lahayd ama noloshaada mataqaanaa ama carruurtooda u korsan lahayd. Nin noloshaada ha ku xakumin. Markuu ku guursado, isbuuc ugu hore toddobada ka baxdaan, shaqadaada aad, asna shaqadiisa ha aado.
That's the best advice you can give it to us, wallahi.
Maalinka caruur dhasho, no, listen, maalinka caruur dhasho 6dii bilood ugu horeysa dulqaada, ha ku biilo. Markuu cunugaada 6 bilood ku gaarane, xanaanada geyso subaxi, shaqadaada aad, soo noqo. Ilmaha aad dhalaysna 3 3 sano, 4 4 sano ha u dhexeeyaan. Adduunyada kama dhacdo hooyo dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhibaateynaya waxay tahay iyagoo yar yara waxay dhalayaan 14 cunug. 14 xagee u wadaa? Hadduu beri mid alkulisto noqdo, cabtooy noqdo, dilay noqdo, Ilaahay aduu ku xisaabinaya. Saddex cunug inaaf kaa badan, afar cunug kaa badan. Wax ilmahaada mataqaanaa limitkooda hagaaji. Waxaana iska dhalaysaan oo meel u socda aan la garanayn. Afar cunug kugu filan, tarbiyey, xoogaada geli, ku hantibeel, wax bar, noloshooda meel mataqaanaa ha kaa soo saaraan, ayagana mataqaanaa meel iska soo saaraan. Ilmo badan hadday faa'iido leeyihiin, Soomaaliya buuxaan. 16 cunug waxaa arkaysaa guri ka soo baxayaan. Qabiil maan korinaya ani? Maxaa 16 cunug, maxaa 16 cunug ii geenaya? Saddex cunug naagta markaan ka dhalo, inta ka dambeysa nolosheeda mataqaana ayagaan biilanaya, waxbarashadoodan ka taxadaraya, waxaan ka taxadarayaa tan xaaskayga. 16 cunug markaan dhalo, daryeelka naagtayda.
Cabdifitaax, soo qabsadee maanta dhan.
Jabra, fiiri inta dhammaanayana, Jabra, inta dhammaanayana.
No, dhegeyso, 16 cunug markaan dhalo, daryeelka gabadha u qaba ama jaceylka gabadha xaaskayga u qaba meesha ka baxayo, oo caruurtii iyo biilkii iyo wixii aan maskaxdeeda buuxsamayo. Soo marka xaaskayga, maadaama ilmahayga hooyada tahay, mar kasto ayadaa aniga jaceylka ugu badan siinaya, because of ilmahan haddii uu beri Ilaahay i siinayo, ayaduu Ilaahay mataqaan ilmaha igu beeraya. Maanta ilma iskama dhali karaan anoo wadadan socdo. Soo marka gabdhahana waqti ha la siiyo, mataqaana ilmahana limit ha loo yeesho, gabadhana ha shaqaysato, ninkana ha shaqaysto. Gabadha waxay shaqaysataan ayadaa iska leh. Ninka raggana, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waxaa shaqaysataan, gabadha hadday shaqaysato, adna aa shaqaysato, gabadh aday xaq kugu leedahay ee adi ayada xaq kuma lihid. Maanta hadday gabadhaada milyaneer tahay oo adiga aa mataqaanaa shaqaysato, lacagtaada wax ku leedahay, not ayada waxay shaqaysatay. Hooyadeeda biilaysaa, waxaa biilaysaa walaalaheeda, waxaa bixinaysaa make upkeeda, waxaa bixinaysaa ilmihii caanahooda. Responsibility waxay fulaysaa ninka. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, raggaa waxba haysanin ama noloshooda aan dabari karinne ha ka dheeraadaan. Nin aan noloshiisa kaafin karin oo guriga hooyihiis, waxaa arkaysaa maanta rag dhalinyaro eh, waxaa arkaysaa hooyadood ee u guurisay. "Wiilkayga waa madi, wiilkayga inuu guursadaan rabaa, wiilkayga." Dahabkeeda intay u furto ee $5,000 intay ku aroosiso, yaa kuu biilaya berri? Yaa biilaya berri ilmaha imaada? Yaa waxay kuleeyihin arsaaqda Ilaahayo, arsaaqda Ilaaha hayo waa sax, laakiin Ilaahay inaa guri dhex fadhiisato lacag dhabta kuu saari maayo. Ilaahay wuxuu ku yiri shaqo tag, anna garabkaaga ahay. Marka gabdhaha Soomaalida waan jecelnahay.
Gacmo kuu siiye.
Haa, gabdhaha Soomaalida waan jecelnahay. Waxaan rabnaa wixii intaan ka dambeeyo, waxaan rabaa barnaamijka marar badan inaan ka hadlo qolkayga oo dibud weyn u sameeyo. Waxaan rabnaa ubadka hadda dhalan doono inay noqdaan ilmo maskaxiyan, akhlaaq, diiniyan, maadi intaba ka dhisan. Maanta misol 10 cunugaa dhashay, hal qofaa wax u barta, sagaal waa ka halaawda. Matalan kasoo qaad, ma faa'iida mise mataqaana waa faa'iida miya mise mataqaana mise faa'iida la'aan? Waa faa'iida la'aan.
Waa khasaaro.
Jabir, hal su'aal walaalka.
Haye.
Okay, saddexaa dhashayba lacala. Ilaahay ma kaso, saddexdiiba baraada salfaasay kaa noqdeen. Saddexdiiba nooc kale kaa noqdeen, maxaa xal eh? Lacala shan haddaa dhashid, lix haddaa dhashid, waxaa laga yaabaa laba inay fiicnaato, hal haddoo halaabo, saddex inay fiicnaato aa laga yaabaa, mogtahay? Lacala saddexdaa isku soo koobtay, saddexdaa isku soo koobtayna kulligoodba isku mid ay noqdeen.
Haddii saddexda halaabeen, soo xaaskayga ma joogto?
Haa.
Alxamdulilah. Waxaa waaye aniga ilmo igu abtirsana haddaan haysto ee ayaga halaabeen oo aniga aan ku dadaalay oo xooggayga iyo maalkayga ku bixiyey, intaas wix ka dambeynaa naagteedaan focuska gelinaya, xaaskayga.
Alxamdulilah, goodbye.
Oo maya, laakiin walaalka ilmaha badan
Ninkii ani intaan wax baray, fiiri, ninkii ani intaan wax baray ku hanti beelay oo u dhafray oo Mataqaanaa hadduu iga tago ama u hallaabo, xaaskay ii joogto ayadaan la dhadheelayaa.
Albano miyaa kan?
Si fiican. Hal su'aal walaalka, su'aal kale, sorry ah. Ilmaha badan mar walbo faa'iido ma keenaan mise khasaare keenaan?
Ilmaha badan khasaaradooda badan.
Okay.
Khasaaradooda badan.